29-kii bishii aanu ka soo gudubnay ee Sebtembar, maalinuu kadib markii Israa'il ay dishay wadaadka hoggaanka u ahaa kooxda Xisbullah, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka xagjirka ee maaliyadda u qaabilsan Israa'il, waxaana uu u sheegay in dhaqaalihii Israa'il burburay, dagaalka sanadka socdaana uu ku yahay khasaaro weyn oo aan horay dalka u soo marin. Wasiirka maaliyadda marka uu hadlayay waxaa wax ka yar 48 saacadood Israa'il haleelay khasaarihii ugu weynaa ee hal maalin ku habsaday, waana burburkii iyo khasaarihii dhaqaale ee ka dhashay weerarka Iiraan ay ugu argudaysay hogaamiyaashii Xamaas iyo Xisbullah oo Israa'iil ay ku kala dishay caasimadaha Lubnaan iyo Iiraan. Habeennimadii 1-dii bishan Oktoobar ayay Iiraan waxa ay ku ekaysiisay Israa'iil weerarkii ugu xoogganaa ee dhinaca khasaaraha uguna halista bannaa xagga waxyeellada tan iyo markii Israa'iil la asaasay ee gaara. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxyeellada dhaqaale ee ka dhashay weerarka Tehraan fulisay, sida uu khasaaruhu kala badan yahay, meelaha ku burburay duqaynta Iiraan ee horey loo qariyey. Waxaan sidoo kale eegaynaa qiimaha dhaqaale burbur ee Israa'iil dagaalka socdaa uu u geystay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Habeenkii khasaaraha, in ka yar 2 maalmood oo ay Israa'iil isdiidsiinaysa inay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed gaareen kadib ku garaacista Iiraan gantaalaha guuxooda ka dheereeya dhulka ay Israa'iil haysato, waxaa bannaanka u soo baxay sida ay Talaabiib ugu khasaartay weerarka. Dhammaan wakaaladaha wararka ayaa ciwaanadooda horey soo saaray muuqaalo satalayda oo laga qaaday afar saldhig oo ay Iiraan beegsatay. Dhul burbursan, biro fiiqsan iyo godad waaweyn oo dhulka ah ka qodmay ayaa sawirada la arkay ka muuqanayay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa si weyn u kordhiyey in Israa'iil ay si aad u daran ugu khasaartay duqayntii Tehraan ay u geysatay. Maalinimadii 12-kii bishan, wargeyska laga leeyahay Israa'iil ee leeyahay Jerusalem Post ayaa baahiyey khasaaraha maaliyadeed ee hordhaca ee weerarka Iiraan ay geysatay ka dhashay, xajmiga burburka gaaray Israa'iilna uu yahay waxaan la malaysan karin. Mareegtu waxay sheegtay in hantida gaarka loo leeyahay ee meeshaa ku basbeeshay aynad waxyeeleeyeen gantaaladii ay soo rideen Iiraan ay dhan tahay wax ka badan 40 milyan marka ay ugu yartahay, waxaana xisaabta qaar ay gaarsiinayaan ilaa 53 milyuun oo dollar, tii oo aan weli la ogeyn saldhigyadii gubtay qiimaha ay dhammaayeen iyo agabyadii militari ee yaallay. Ilaa 2500 oo qaansheegasho ah ayaa loo gudbiyey hay-adda canshuuraha ee Israa'il labadii toddobaadii ka dambeeyey weerarkii 1-dii Oktoobar. In ka badan kala bar qaansheegashada burburka ka dhashay ayaa ah guryaha iyo ganacsiyo ku yaalla waqooyiga Talaabiib. Xudunta burburka ayaan ahayd magaalada Xuud Xashroon, halkaas oo marka loo eego warbixinta magdhowa ee soo gaartay hay-adda caymiska ay tahay in ka badan 1000 guri oo ay waxyeella soo gaartay. Aag kale oo si xun u waxyeeloobay oo khasaare badani gaadhay waa xeebta waqooyi ee magaalada Talaabiib, waxaana meeshaan ka baxay guryo badan oo deegaana, dhismayaal ganacsi oo aad u badan. Khasaaraha kale ee burbur waxa uu ku badan yahay bartamaha Israa'iil iyo koonfurta Talaabiib, waxaana gantaalaha Iiraan ka yimid ay burburiyeen guryo, ganacsiyo iyo dugsiyo waxbarasho. Khasaaraha aan sheegnay kuma jiraan burburka maaliyadeed ee gaaray saldhigyada Israa'iil ee Iiraan sida tooska u urashaysay intii uu socday weerarkii gantaalaha balastikada ee ay ka soo weerar tegay dhulka Furusa. Habeenkii ay Iiraan duqeymaha ku harqisay Talaabiib, waa caalamka si weyn looga arkayeen gantaalaha Iiraan ay ka xadgudbeen oo ay ka dhex baxeen habka difaaca ee Israa'iil sheegatay inuu yahay mid ammaana. Qiyaastii waa waxaan horey loo sii qiyaas qaadan karin khasaarahu habeenkaasi lahaa nidaamka difaaca ee Talaabiib, maadaama halkii gantaal oo gudbaa keenaya fashilaad qiimo ahaan marka ay ugu yar tahay lacag dhan gaaraysa $5 milyan. Tehraan 1-dii bisha waxay qaaday habeen guur weyn iyadoo ugu fadhiya, maadaama khasaaraha hordhaca ee shacabka gaaray uu ka badan yahay $50 milyan, waana keliya intii ay soo gudbisay qaansheegadka caymiska iyo canshuuraha la xiriiray. Ku darso, Iiraan waxa ay dhulka dhigtay saldhigga weyn ee aadka ugu faantay Israel ee Niftam la yidhaahdo, kan kale ee magaca ugu weyn leh ee Nuwaafa, xarunta aad looga haybaysto ee Mossad. Duqeymaha ayaana sidoo kale halakeeyay garoonka caanka ee Ben Gurion. Dhammaan meelahan waa xarumaha ugu waaweyn ee Israel u isticmaasho talisyada ciidamada cirka, sirdoonka, wax soo saarka diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanku qalabeeyey. Balse hameenkii 1-dii Oktoobar waxaa gaaray jug aan weli laga dhammaan inta ay khasaaraheedu dhan yahay. Waxaasoo khasaaraha waxay Israa'iil ku gaareen gantaale ka yimid Tehraan.
Balse khasaaraha aadka u xanuujiyey Israa'il kaas maaha, waa kan ka dhacay waqooyiga dhulka haysato. In ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa la dejiyey dhulkan waqooyi. Way isaga carareen guryahaasi, hadda waxay u firxadeen dhulka koonfurta iyo bartamaha Israa'iil ku yaala. Dadka waxaa barakiciyey gantaalaha iyo madaafiicda kooxda Xisbullah ay sida maalinlaha ula dhacdo dhulka ay Israa'iil haysato. War ka soo baxay Israa'iil ee quseeye khasaaraha gaaray waxay sheegeen in ka badan 1 bilyan ay bixiyaan hay-adaha caymiska ee dadka barakacaya. Balse xisaabtani maaha isugeynta burbur ka dhacay, waa lacag loo isticmaalay tashiilaadka dadka yaacay ee xabadda ka ordaya. Dhammaan dhulka waqooyiga Israa'il dadka ayaa aada loo daadgureeyey, goda dhulka hoostiisa ayaa la geliyey. Meelaha waqooyiga Talaabiibka ah waxaa ku nool saddex meelood oo meel dadka Israa'il. Dadkaas waxay si maalinlaha ugu jiraan dhufaysada. Israa'iil ayaana bixisa cunadooda si maalinla ah. Inta aan laga hadlin burburka ka dhasha xabadda iyo madaafiicda ku soo dhaca, ama aan la eegin lacagta ay ugu kacda Israa'iil hubka ay wax ku duqayso oo ay u isticmaasho dalalka Lubnaan, Falastiin, Yeman, Suuriya iyo Iiraan, waxaa culays iyo dhiigbax weyn ku ah dhinaca Tehraan kharashka maalinlaha oo marmar ka dambaysa sii kordhaya. Dekadii Ilaat oo masaluftay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maalnimadii Jimcihii, mareegta weyn ee dhaqaalaha aadka uga faalloota waxay shaacisay in 85% dekadda Ilaad ay kacday oo musalliftay. Dekaddan oo ahayd mid ku taalla xeebta Mediterraneanka waxaa albaabada u laabay kooxda Xuutiyiinta oo sannad ka hor duldhigay amar xayiraada. Dhaqaalihii dekaddan sida maalinlaha u soo xarayn jirtay waxaa beddelay inay si joogtaa u lumisay kharash iyo dhaqaale malaayiin doolara, ilaa qiimaheedii dhammaa hanti ka badan ay khasaartay. Haddii dagaalka sii socdana waxaa qasab noqonaysa in dekaddan gebi ahaanba la xaraasho, maadaama iminka aysan soo noqon karin. Dekaddan waxay Israa'iil u isticmaali jirtay inay nasiso tan magaalada ganacsiga ee Xayfa, waana ka soo degi jiray inta badan xamuulka u badan baabuurta. Xayfa ay ku taalla dekadda ugu weyn Israa'iil ayaa iyaduna howlgab noqotay. Walow aysan kicin oo aysan musallifin, haddana ma jira wax dhaqaaq ganacsi oo ka socda. In ka badan 2 isbuuc ayayna dadka magaalada Xayfo ku jiraan bandow iskii u dhaqan galay oo ay keeneen duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee Xisbullah ka imaanaya. Marka la eego dekadihii iyo xeebihii camirnaa ee Israa'il, waxay imika noqdeen meelo cidlo ah oo laga haajiray, kuwaas oo aan wax isweydaarsi iyo bucushtaro toona aysan ka soconna. Qaar ka mid a wariyaasha Israa'iil ayaa soo sawiray qaybo ka mid ah xeebaha Talaabiib iyo weliba sidoo kale kuwa Xayfo oo ay sheegayaan in muddo dheer oo 50 sana ah aysan arkin haba yidhaatee weligood xeebaha Israa'iil oo cidlo ah, laakiin hadda taa la arkayo, taasoo muujinaysa xanuun ka gaaray dhinaca Talaabiib nooca uu leegyahay. Dhiigbax joogtaa. War ka soo baxay bishii May ee sanadkan, wasaaradda maaliyadda Israa'il ayaa sheegtay in dhaqaalaheedu uu gaaray heerka dhiigbaxa, waxaana meesha ka baxay ilihii dhaqaalaha in ka badan 12%. Wahaysashada guud ee dadka Israa'iil ayaa meesha ka baxday. Sidoo kale 4tii bil ee ugu horreeyay sanadkan ayaa warbixintana ay sheegtay in Israa'iil ay khasaartay ugu yaraan 66 bilyan oo dollar, waxaana la filayaa in khasaarahan uu gaaro intaas ka badan, waxaana ka badan 300 oo bilyan dhammaadka sanadkan. Marka la eego heerka dagaalka iyo xajmiga dhaqaale ee Israa'iil ku socda, wasiirka maaliyadda ee Israa'il Smotrich waxa uu ku sifeeyey in dagaalkan uu ka khasaare badan yahay isku darka dagaaladii ay Talaabaab gashay. Oo daraska lahaya Israa'iil dagaalkan kadib waxay gelaysaa xaalad jahawareer dhaqaale oo xooggan oo sababi kara in dhammaan kuraasta sare isbeddel ku dhaco, waxaana muddo badan ay ku qaadanaysaa Israa'iil inay dareento soo kabasho degdega oo ku wajahan dhiigbaxa dhaqaale ee ku dhacay. Ugu dambayn, rajada laga qaba in dagaalku istaaga ayaa ah mid aad u hooseysa. Awoodda ciidan ee ay bishan Oktoobar la soo baxeen dhammaan kooxaha dagaalka kula jira kooxda Israa'il ayaana la filayaa in dhaawaca dhaqaale ee Israa'iil gaaraya uu kordho wax ka badan 70% marka la gaaro dhammaadka sanadkan oo 2 bil un ay ka harsan yihiin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.